Farxaan Maxamuud Qodax waa mid ka mida muwaadiniinta Somaliland. Farxaan muddo ku siman 2 sano waxa uu ahaa sarkaal ka tirsan hay-adda Care International oo inta badan ka shaqaysa arrimaha bulshada iyo samafalka dadka danyarta ah. Hargeysa ayaa uu ku nool yahay, waa aabba dhalay 8 carruura. Dabayaaqadii sanadkii 2015-kii ayaa uu ku biiray hay-adda shaqaalaha ee Care International qeybteeda magaalada Hargeysa. Farxaan waxa uu ka mid ahaa darawallada hay-addaasi u wada gaadiidka ay iska leedahay hay-addaasi Care International. Hal arrin ayaase maanta jirta: ma tukan kartid salaada. Waa amar, waa amar, ma tukan kartid salaada. Haddii aad diiddo shaqadaada ayaad ku waayi doontaa.
Xaafadeedu dhaqaaq tag, waxaan kuri kama gaadhay gurigaagii, salaadaas way iga tegeysaa salaajigeed daqiiqada yar weeyaan maqribku dee intii horeba la wada tukayay, marka intii ugu dambeysaan ku gaadhay, walaale fadlan adigoo raalli ah iyo rasug intaa salaada tukanayo. Way iga diiday, ma tukan kartid bay amar ugu bixisay gabadhaas. Marka waxaan isbarbar dhigay amarkii Ilaahay subxaanahu watacaala iyo amarkii gabadhan ay bixinayso. Runtii de waxaan sir haddaad tan amarkeeda qaadato dee Ilaahay baaba kugu qabsanba subxaanahu watacaala.
Barnaamijkan gaarkaa inta uu socdo waxaynu ku eegi doonaa Farxaan Maxamuud Qodax oo shaqadii uu hay-addaasi u hayay ku waayey salaada iyo cibaadada Alle ma gudan kartid. Farxaan oon maanta Hargeysa kula kulmay waxa uu dhowaan waayey shaqadiisii kadib markii uu maamulka hay-addaasi Care International ku wargeliyeen inaanu cibaadaysan karin, haddii kale uu waayi doono shaqadiisa. Balse markii uu taasi ka diiday waxa uu waayey shaqadiisii. Farxaan waxa uu iga warramayaa bal siday wax u dhaceen.
Magacayga anigu waxaa la idhahdaa haddaan bilaabo Farxaan Maxamuud Qodax. Waxaan u shaqaynayay hay-addaasi Care 2 sannadood wax ka yar ayaan u shaqaynayay, aduu labadii sannadood wax yar baa ka yar. Intaa aan la shaqaynayay runtii intii hore waxba maanaan arki jirin runtii xumaan amba cibaadada ku saabsanaato amba arrimo kale ku saabsanaato, runtii dee shaqadeedu noo fiicnado, waxba maanaan dareemi jirin. Laakiin inihii dambe ayaa waxaa dhacday madaxda Care gabadh ka tirsan oo qaybta shaqaalaha u madaxa inay dhowr jeer arrintaasi cibaadada Ilaahay nagu addoonsaday ay dhowr goor igu ataagto oo ay dhowr goor igula hadasho, oo xataa marka qaarkeed ay digniin igu siisay, igu tiri niyo waxaasi waa qalad, jooji waxyaabaha noocaas, iyana mar dambe lagu arka adigoo masaajid ag taagan amba ag dhiganaya gaadhiga.
Markaa shaqadaad hay-adda ka hayso waxay ahayd darawalnimo?
Hay-adda waxaan ugu shaqaynayay shakhsi ahaan darawalnimo ahayd, maan ahayn shaqaalaha kale xafiiska fadhiya, laakiin nin darawalaan ahaa, iyagaan qaadayey, iyagaan u shaqaynayey. Waxaan ahaa servicekooga dee ninkii uga shaqaynayay iskugu xidhiyey baan ahaa, markaa darawal baanu ahaa anugu.
Farxaan, ma keligii ayay haddaba arrintani ku kooban tahay?
Wallaahi horta niyow darawalin badan baan ku shaqaynaa, ma garan karo, laakiin iyaga laftirkooga, laakiin anugu marka gaadhigayga loogu yimaadeen gaadhigayga saaranahay dee aan dadka sido weeyaan. Markan aanu is arki jirnay qoladaasi dabcan ma qabo dee in iyaga saaran yihiin culays iyo in anigu igu maaragtay ay uga ekayd, laakiin aniga un weyn horta shakhsi ahaan markaa horta imika arrintan dhibaatadan ay soo gaadhay ay gabadhaasi dhowrkaa horena igu digtay, ay shir xataa igu qabatay, ay igu yeedhay, igu tiri shir baa lagu leeyahay kaalay. Shirkii markii aan tegeyna waxay noqotayba shirka laygu yeedhay anoo isla malaha shaqaada xumaysay baa lagala hadlayaa. Waxay noqotay shirkii laygu yeedhay in laygala hadlo cibaadadii Ilaahay subxaana watacaala. Lagu yidhi niyow qalad baad samaysay, dadka masaajidka hortaagtaa, masaajidadan aad hortegeyso niyow yaanan dib u maqli, yaanan kugu arkin mar dambe adigu maaragtay masaajidka iyo arkaasi.
Waan gartay. Dadkan markaa aad masaajidka hor istaajinaysid ma yaga cawdo cabashida u gudbiya maamulka sare ee shirkadda ee hay-adda, mise iyaga arkay maamulku inaad masaajid dadka hor istaajinayso kadibna salaad tukanaysa?
Wallaahi niyow waxaan malaynayaa inayna jirin nin shaqaalo ka mid oo islaama oo beyd Ilaahay ka cabanaya, laakiin waxaan qabaa ina waxaan dee iyaguna ay samaysteen uun. Waayo dadkan sida waa dad muslimiina waana dad Soomaaliya, iyaga laftirkooga waa dee dad tukan oo ehlu cibaada intooda badan, ma garan kara. Laakiin dee iyadu warka gabadhan xaggay ka keentay Waxaana dee siday u shaqaynaysana mabaan fahmin.
Gabadha shirkadda maxay ka tahay?
Madaxa shaqaalahay ka tahay oo xagga shaqaalaha ayadu maamushaa. Marka arrintaa igala hadlaysay, waxaa jirtay mar ku xigtay oo iyada laftirkeeda iyaga gabadh kalaan siday. Salaadii maqrib bay kusoo beegantay xilligii aan siday. Salaadii markii aan ku yidhi waan taagan tahay, wuxuu ku warniyow mar kale tukan doontaa ayaa iska soco. Markaan ku yidhi waa salaadii maqrib way ka tegaysaa, dee macquul ma noqonaysana. Masaajidka Almataan baa runtii ku baadhay, halkaasaan iskaga tukaday, iyaguna way iskaga degeen gaadhiga, suuqooga iska galeen. Markii aan salaadii tukadan soo noqday, gaadhiga iskugu nimid, gaadhiga dhexdii bay ku wada hadalay. Digniin markaa hore ee shirkay la gashay maaha, markan labaadna digniin kale siisay, ku tiri niyo arrinkaas waa qalad, annagii baad xataa nala soo doonanaysa masaajidada, waxaan kuu sheegina horena oo ninkaa la hadlay, niyo arrinkaas waa qalad, waa qalad Farxaan, oo arrinkaa jooji.
Hay'addan CARE maxay ka shaqeysaa?
Hay'adda CARE runtii shaqadeedu maaha shaqo meel ku kooban, horta waa arrimaha bulshaday u badan tahay, oo hadday tahay allahuma salli calaa Maxamed waxbarashada oo kale, biyaha oo kale, adu waa arrimaha bulshada u badan tahay shaqadeedu intaanu ka garanay.
Fadhigeedu halkuu yahay? Fadhigeedu ugu weynay, xafiiskeedu ugu weynaa halkuu ka furan yahay?
Xafiisyadeedu way fara badan yihiin, laakiin Soomaaliya waxaan qabaa kan Hargeysa ugu weyn inta Soomaaliya, laakiin Nairobi xafiis bay ku leeyihiin. Dee kol way badan yihiin gobollada kale, laakiin Somaliland baa ugu badan, xafiiskeeda ugu weyn uu ku yaala Soomaaliya marka loo eegayo.
Farxan, muddooyinkii hore muddo 2 sano ku dhowaad baad shirkaddan ka shaqaynaysay. Muddooyinkii hore aad shaqada timid, cibaadadaada iyo salaadaada toos baad u wadan jirtay, soo maaha?
Haa, hay'adda markii hore aan u yimid, dee sidaa anoo u tukanayaan hay'adda u yimid. Dee markii horeba cibaadadeeda runtii ma ahayn dee wax ku xidhan shaqo, nin markii horeba iska tukadaan ahaa oo Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu watacaala. Marka anoo salaada tukada baan imid, muddaan la shaqaynaya, muddadaasi wax carqalada igagama hor iman salaadaydii, laakiin muddadaa wixii ka dambeysay unbaa maaragtay dumarka meesha madaxda ka ah, siiba gabadhaasi culays ugu saartay inaana salaadii tukanin gebigeediiba.
Waxay gaadhay arrintu in xitaa Farxaan loo diido dharka qaar uu soo xidho, kaasi oo ay ka mid yihiin khamiisku. Waxaad ii sheegtay mararka qaar inaad maalmaha jimcaha oo kale aad soo xidhatid dharka khamiiska ah ood ku dhex timid shaqada laftirkeeda. Arrintaasina nagala hadlay, maxaa sababay odhan kartaa dharka khamiiska in lagu dhahdo naga jooji
Wallaahi walaal ma garan karo wax sababay arrintan, bay dee dabada ku haysaa umaan jecelahay, waayo dee khamiiska dee halkan oo qudhaata maaha, waddan kastoo islaami dee waa calaamadii islaamku xidhaan oo dee ka mid tahay. Dee waqtiyada jimcaha oo kale xafiisyadu ma shaqeeyaan oo waa iska xidhan yihiin. Marka gabadhaasi way igu aragta anigoo xidhan khamiiskan, waxay ku tiri niyo totally xafiiska maba iman kartid adigoo waxaan xidhan, adigoo waxaa khamiiskaa xidhan kuguma arki karno, dharkaaga caadigaa soo xidho iyo niyo xafiiska ayaan lagu arkin.
khamiiskan xidhan?
Marka ninka xafiiska haysta ayaan u sheegay arrintan, waan ku uri niyow bal niyo arrinkaasaa jira. Dee dumarkaasi weliba gabadhaasi salaadii ayaan ku wada hadalnay, dii dhowr goor bay salaadaasi igu qabsatay gabadhaasi. Dee iminkana waxbay maraysaa in xataa laygu dhahdo maaragtay allahuma salli calaa Maxamed, dee khamiiskii iska ilaali. Marka isagu wuxuu uri niyow arrinkaas waa arrin qalad oo maaha inay dee khamiiska Nairobi xafiiska ku yaalaba maaragtay khamiiska lagu xidhaa. Marka dee moji waxay ku jeeday buu igu yidhi. Marka anu runtii dabcan waxaan eegayay inay dee allahuma salli calaa Maxamed isagu ka shaqeeyo, intuu u yeedho uu yidhaa dee waxyaalaha qaarkood dee inaga ilaaliya, dee maadaamay dee diin ku salaysan.
Bulshada qaar ayaa aaminsan in Farxaan arrintiisu dhalantee tahay, muxuuse laakiin Farxaan dhab kaga dhigayaa? Caddayntuse maxay tahay?
Horta bismillaah, horta niyo dad islaamaynu nahay, beentuna waa xaaraan sideedaba. Wax aniga runtii igu kalifayeyna been sheegaana runtii dee maba jiro, oo dee nabiga alayhi salaatu wasalaam baaba la weydiiyey dee beenta. Beentaasi maanta ma qabo baahi igu kalifaysa, arrinkaasi waxba kama jiraan. Waxaan keliyaan isku qabanay oo la weydiin doonaa weliba shaqaalaha CARE ka tirsan qaar ka mida oo arrinka iyagan ogaa in ay tahay oo keliya uun salaad, wax kale oon iskugu nimidna iskuguma jirto, shaqo iskugumanaan iman, xataa shaqo xumayna may jirin, laakiin arrinkan iskugu nimid waa cibaadadii salaadii Ilaahay nagu adoonsaday, oo dhowr goor weliba gabadhaasi hore igu maartay igu qabsatay, igu tiri salaadaasi niyow arrinkaa iska ilaali.
Farxaan arrimaha noocan oo kale hore ma u soo qabsadeen? Waxa uu sheegay inuu tiraba dhowr jeer ka soo shaqeeyay hay'ado kala duwan, islamarkaasina arrimo kuwani u dhowdhow uu la soo kulmay, balse tani ay ka duwan tahay.
Inkastoo aan tiraba dhowr jeer isku dayay inaan la xidhiidho shaqaalaha iyo maamulka hay'adda Care International si aan wax uga weydiiyo arrintan, imay suuro gelin, halka qaarkoodna kaba gaabsadeen, balse waxaa looga fadhiyaa inay war cad ka bixiyaan arrintani.
Mooyaane iminka tan aan shaqada kaga tegey waxay ahayd salaadii makhrib. Waayo waxa wanaagsan in ay fahmaan dadku dee waxaan isku qaban horta inaan ahayn cibaado mooyaane aanaan shaqo isku qabanin. Waxay ahayd salaadii makhrib. Ninka logisticada haystay la soo hadlay oo igu yidhi gabadha ka qaad meel aan shaqada saabsanayn, gabadha soo xafiiska kor waxday. Markaa shaqaba kamaan qaadaynin gabadhan, waxaan ka qaaday meel iyada dee u gaara oo meel ay dee arrinteedu howlo gaara ka qabsanaysay. Halkii markaan ka qaadaysa barsonaala gurigeedii taanaan gaadhin ayaa salaadii makhribna loo eedaamay. Salaadii makhrib markii la eedaamay, intii la aqimiyo dhan waan iska sii socday. Dhexda markaan maraya baan kuri walaa dee salaadii bay ka tegaysaa, hadda baan iska yara tukaday inta masaajid ku dhawaaday. Gabadhaasi amar waxay igu siisay inaanan salaad totally tukanin. Waxay ku tiri hore waxaan kuu sheegaa inaanu salaadii calilaanine soco toos xaafadeedu dhaqaaqi tag. Waxaan kuri kama gaadhay gurigaagii, salaadaas way iga tegaysaa salaajigeed daqiiqada yar weeyaan maqribku, dee intii horeba la wada tukayay, marka intii ugu dambeysaan ku gaadhay walaale fadlan adigoo raalli ah iyo sug intaa salaada tukanayo. Way iga diideen, ma tukan kartid bay amar ugu bixisay gabadhaas. Marka waxaan isbarbar dhigay amarkii Ilaahay subxaanahu watacaala iyo amarkii gabadhan ay bixinayso. Runtii de waxaan sir haddaad tan amarkeeda qaadato dee Ilaahay baaba kugu qabsanba subxaanahu watacaala. Marka amarkeedii ahaa ma tukan kartid waan jebiyey. Horena digniin way igu siisay salaadaas, way igu tiri arrinkaasi waan markii hore ka sheegay, laakiin umaan joojinin, salaadeydii baan ku adkaystay inaan tukado. Gabadhi markaa waxay ku tiri miyaad tukanaysaa? Haa, waan tukanayaa. Albaabka iska furtay oo iskaga kay degtay. Markaa gaarigii markay iska degtay muraadii gaariga waan dalacay. Markaan masaajidkii aan galay waan iska tukaday. Markii aan salaada sidaa uga soo baxay ayaa dariiqii ay martay baan ka daba maran sireeyo tosi malahan gabadhu taagan tahay maan arag. Markii aan arki waayey waxaa noqotay qasab inaan dib ugu soo noqdo xafiiskii. Dhexdaa markaan marayaan waxaan la hadlay ninkii i soo saaray amarka igu siiyey inaan gabadhaa ka qaado maaragtay meel aan shaqada ahayn. Wuxuu ku yidhi gabadhaa halkaa ka qaad gurigeedii gee. Ninkii baan la hadlay, waxaan ku war gabadhii ayaan doonayay arrinteeda kaala hadlo. Deeta wuxuu ku yidhi masaajid baan ku jiraa. Waan iska dhigay.
Waa ninkii kolkii hore ku amray.
Waa ninkii amarka igu siiyey, guri gabadha halkaa ka qaad igu yidhi. Waa ninka logisticada haysta. Waan qaaday. Waa ninkii wuxuu ku yidhi masaajid baan ku jiraa. Waan iska dhigay markaa telefonkii. Waxaan sameeyey xafiiskii markaan tegey ayaa waxaa dhacday isagaa ila soo hadlay. Ninkaas runtii waa nin ehlu cibaada, waa nin runtii khayr badan, waa nin logisticada haysta, wanaag faristana weliba uu la shaqeeya. Runtii ninkaas waa nin aad u helo aad u wanaagsan, Ilaahay ha barakeeye. Waxaa dhacday ninkii markuu ila soo hadlay guri waar gabadhan qaylinaysa maxaad ku samaysa? Waxaan ku yidhi walaal waxba kuma samayn. Gabadha xilligaad ugu tiri qaad waad garanaysaa. Intii aan sii socday salaadii baa la eedaamay. Salaadii markii la eedaamay intii la aqimiyo dhan waan iska socday. Dhexda marka marayaan masaajidku beedhaan ku walaal aan iska tukado. Gabadhaas amar waxay ku siisay inaanan tukanin. Waxay ku tiri ma tukan kartid, ma tukan kartid, amar weeye, soco bay ku tiri, toos gurigeyga aniga igey. Markaan arkay sida u hadlayso waxaan ku walaal raalli lahaa shaydaanka iska naar, Ilaahay ka cabso walaal aan tukado. Adigoo weliba runtii raalli ah way iga diiday gabadhaasi totally salaadaa tukado. Waxay ku tiri ma tukan kartid. Marka inankii marka saa ugu sheegay wuxuu ku yidhi kol haddii salaadiiba arrintu tahay la hadal ninka xafiiska haysta. Ninka xafiiska haysta baan la hadlay, arrintii baan u sheegay. Waxaan ku yidhi gabadhaasaan halkaa ka qaaday, waan ku yidhi shaqo kumay jirin, si gaaraan u qaaday. Waxay ku tiri gabadhii waqtigii salaada markay gaadhay ha tukanin. Markaan ku yidhi walaalan tukadana amar waxay ku siisaan ku yidhi gabadhaas ma tukan kartid. Ninkii xafiiska haystay markaan arrintii salaada u sheegayna gabadhaas ku qabsanay wuxuu ku yidhi beritolaan xafiiskaas kugu nimaadno. Maalintii xafiiskaas kugu nimid waxba juuq ima odhan, gabadhii ololay ka dhex bilowday runtii ay maaragtay ugula dagaalamayso. Subax habeenkii subaxii labaad shaqadii baa laga joojinta la yeedha lagu yidhi shaqadii iska jooji.
Haddaba Farxaan maxay tahay fariintiisa gabagabadu?
Xukuumadda culamaa udiinta Somaliland iyo runtii xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo arrintaasi ay khusayso in arrintani waa arrin diineed, ma aha arrin runtii ku saabsan wax kale. Waxaan ka codsanayaa oo fariinteeda ugu dambeysa ay tahay cid kastoo arrintaasi khusayso, hadday tahay culamaa udiinta, xukuumadda Somaliland, Iyo shacabweynaha reer Somalilandba, cid kastoo arrintaasi khuseysa inay wax ka qabato si aynay waxani aynay dib ugu soo noqon, waayo wax cusub maaha, hore u dhacday, iminkay socotaa, way iman doontaa beri ka maalin, siina waxan inoogu soo noqnoqonin. Waxaan ka codsanayaa xukuumadda iyo culummada iyo cid kastoo arrintaasi khuseyso inay arrintaa wax ka qabtaan, arrintaasi si aynay inoogu soo noqon, waayo dal islaam aynu nahay, dad runtii 100% muslina baynu nahay. Waa inagu ceeb in mar walba la idhaahdo inankii shaqaalaha ahaaba wax lagu wada hadlaya salaad. Marka arrintan keligii maaha, waa wax maartay socda, hore way dhaceen, iminkay socotaa, way dhici doontaa. Marka waxaan ka codsanaysa in wax dambe u dhicin, ciddii ay khuseysay, culamaa diinka iyo Somaliland iyo allahuma salli cala iyo xukuumaddaba iyo cid kastoo khuseysa arrinkaas inay wax ka qabtaan.